Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waad garanaysaan, waa nin waxaa weeye qaybta social mediaha aad saameyn u lahaa. Dowladdii Nabad iyo Nolol kaalintii uu ku lahaana waa la ogaa. Fahad Yaasiin waxaa soo baxay xooga sheegayo in uu dilal badan uu ka badbaaday. Haddaba shirqoollada loo dhigay Fahad Yaasiin uu ka badbaaday qeybo ka mid ah ayaan mataqaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Fahad Yaasiin waxaa weeye intaas oo shirqool oo kala duwan ba mataqaan ayaa loo dhigay, balse waxaad moodaa maadaama isaga uu ahaa madaxa sirdoonka inuu ka badbaaday shirqoolladaasi waaweyn ee loo dhigay. Shirqoolkii ugu horreeyey wuxuu ahaa kii Jabuuti oo la doonayay in Fahad Yaasiin iyadoon laga warqabin in la afduubo, jaani cirmeel oo dhigan in la waayo. Shirqoolkii labaadna wuxuu ahaa markii uu kursiga doonanayay ee Beledweyn uu tegay, iyadan shirqool ayaa halkaasi loogu dhigay. Weliba shirqoolkaasi wuxuu ahaa isaga mid dil ah ayuu ahaa, sida lagu faahfaahiyey buug dhowaan soo baxay. Bal aan u sheego, aan tago mise aan ka wareysto saaxiibkii Gooni, arrimahaasi si weyn ula socday. Gooniyow, ninkii ahaa Ciro buug mataqaana qoray wuxuu kaga hadlay Fahad Yaasiin iyo weliba kolley buuggaas waxaa xoog lagu saaray Nabad iyo Nolol baa lagaga hadlayey iyo waxyaabihii ay qabteen, shirqooladii mataqaana xilligaas dhacay. Gaar ahaan waxaa xoogga uu saaray Ciro in ninkii Fahad Yaasiin uu shirqoolo fara badan inuu ka badbaaday, uu ugu horreeyey kii Jabuuti oo uu sheegay in kiiskii Ikraan Tahliil oo xilligaas uu rabay madasha qaranka inuu kaga faahfaahiyo oo kaga hadlo in lagu afduubtay mataqaana Jabuuti. Kaasi waa mid horta, bal kaas inoogu bilow iyo shirqoolkaas sida uu ku dhacay waan ogeyn iyo siduu ku badbaaday Fahad.
Bidhano, horta ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa nin sirdoonka Soomaaliya kasoo shaqeeyey, marna ahaa madaxtooyada Soomaaliya, nabadii nolol madaxtooyada u qaabilsanaa, Maxaa Cabdullahi Farmaajo lasoo shaqeeyey. Waa nin caan ka ahaa bulshada, markiis horena wariinimo kasoo galay siyaasadda. Waqtiga Xasan Sheekh Maxamuud ayuu siyaasadda inta badan soo galay. Xasan Maxamuud ninkii soo saaray tribka hore ayuu ahaa, walow Xasan Sheekh Maxamuud isku fahmi waayeen xilka loo dhiibayo Fahad Yaasiin, loona sheegay Fahad Yaasiin inuu wasiir noqdo, laakiin iska diiday. Wuxuuna sheegay in madaxtooyada uu fariisto, agaasimo laga dhigo. Arrintaasna Xasan Sheekh Maxamuud waagaas wuu diiday. Markii dambe lasoo laabtana dee Xasan Maxamuud waa meesha laga saaray, Farmaajo soo saaray oo waa kii Farmaajo saaxiib lahaa. Marka Fahad Yaasiin miisaan ayuu ku lahaa. Markii ugu dambeeyana taliyaha sirdoonka Soomaaliya ayuu ahaa. Waxaana la sheegaa intii uu hayay xilkaasi in NISA wax badan iska bedeleen, xataa muuqaaladiisa aan la arki jirin Fahad Yaasiin, markii laga reebo hal sawir oo Jabuuti isagoo muuqaal yar clip ah lagu arkay moogii, inta kale Fahad Yaasiin muuqaalkiisa sawirro hore waagi wariyaha ah ayaa lasoo qaadan jiray. Halka hadda Mahad Salaad iyo ayagoo caadi iska socda la arko, oo maxaa la yirahdaa iyo ninka la yihahdo Sambalolsho kale ayagoo waxba qarsan oo dadka dhex socda la arko. Taliya sirdoon markaa tahay inta badan inaad baraha bulshada ka muuqato ma haboono. Marka Fahad Yaasiin waxaa laleeyahay horta qorshooyin badan oo ka badbaaday ninkan, maadaama sirdoon ahaa, wax badan oo haddana ogaa sirta wax ka fahansanaa, haddana waxyaaba badan oo ku dhiiraday ayuu halis ku galay. Transit markuu Jabuuti ku marayay isagoo Turkiga ka yimiday, ay waxaa laleeyahay halkaas in lagu dilo ama lagu afduubo ayaa la isku dayay. Marka meeshan elabor waaye, ninkii sirdoonka dalka Jabuuti haystay ayaa arrintaasi kashifay oo waxaa waaye diiday in Fahad Yaasiin magaca nin Soomaaliya in lagu dulmiyo dhul Soomaaliyeed ayuu diiday ninkii. Marka ninka asagaa loo adeegsado, waxaa la yidhahda maadaama sirdoonka aad tahay ninkaas soo qabo, soo xir. Wuxuu arkay arrinta inaysan macquul ahayn, ninkaana sabab hadda loo beegsado aysan jirin. Teda kale dad sirdoon ka wada shaqeeya African waa isku baahan, waana is yaqaanaan. Ninkii arrinta uu fashiliyey, wuxuu yidhi nin shirqoola kugu socdo, in sida isku xali karta isku xali, waana kaasaa. Arrintii markii la ogaaday, ninkii asagaa la xiray, kii sirdoonka dowladda Jabuuti u xirtay ninkan. Marka qorshihiisa hore waxaa ahaa, waxaa soo dirsaday qolooyinkan Imaaraadka Carabta adeegsanaya oo Jabuuti soo dhex maray. Jabuutina ninkan usii dirsato hawsha ina qabto. Arrintii markay fashilantay,
Turkiya ay tiri diyaaradeeda mataqan wax ka degi karin, wax soo
wax kasoo furi kara ma laha. Marka arrintii waa fashilantay. Turkiga waxay yidhahdeen marka haddii saas ay tahay oo meeshiina transit aan lagu mari karin, dee igu soo celiya halkeygii. Haddaa kusoo celi weysaan, hadday qof ka maqnaato oo aad meesha kusoo wada celi weysaan, dhibaatada aniga idinka aan kalunna ayaad leedihiin. Halkaas marka fashila ka dhacay. Fahad Yaasiin waatuu Turki ku laabtay, kadibna diyaarad qaasa habeen madow lagu keenay magaalada Muqdisho. Way jiraan marka shirqooladan inta badan waxaa maleegayay Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta waqtigii Maxaa Cabdullahi Farmaajo oo jooga waa laga suuliyey siyaasadda Soomaaliya, waa laga saaray, ciidamadooda la burburiyey. Ilaa 200 oo ciidan ayaga ay lahaayeen ayaa markaas ay tababar kusii jireen magaalada Muqdisho, meel degnaa, dadka afdoobi jiray, rasaas dadka ku dhufan jiray, 4 laa saac wax gooniya Imaaraadka ka shaqeeya ay lahaan jireen. Waata markay yimideen nabadii noole meesha ay ka saareen, xiriirka u jareen, wixii o dhan ciil. Marka waxaa la yidhi Fahad Yaasiin waa ninka shaqada ugu badan haya dowladda, Waa in isaga la qabtaa.
waa in asaga la qabtaa.
Halkaas marka dil markuu kaga badbaaday, haddana waxaa la yidhi markii labaad oo halis galay Fahad Yaasiin waa markii la yidhi wuxuu tagay Beledweyne, kursiga xildhibaannimo ayuuna doontay.
Laakiin halkaas markii la joogo waxaan ogeyn Guudlaawe inay wateen nabad iyo nolol. Haddana waxaa la yidhi wuxuu si weyn uga shaqeeyey Fahad Yaasiin in la dilo ama la shirqoolo ama qayb ka habaa la yidhi laftiisa.
Horta waa sax, horta kursiga in la dhaafiyo muhiimadiisa Cali Guudlaawe sida aan xogta aan ku dhageystay wuxuu rabay in ninkan la yidhaha kursiga la dhaafiyo Fahad Yaasiin, isagoo u qoslayo haddana kursiga in la dhaafiyo yuu rabay.
Fahad. Yuu rabay.
Arrintii marka waxay ku suurageli weysay meesha inay xabad ka dhacdo ayaa marka hore la go'aamiyey. Fahad Yaasiinna ciidamo Gorgor iyo ciidamo isku hormariiba oo ciidamadan meesha joogo waxaa la yidhi ninkan lama dili karo, kursigana si lagu dhaafiyo ma taalo. Ciidamada Gorgor oo isku hareereeyey 300 400 askari oo isku hareereeyey Fahad, marka qaab loogu tago waa sahlanaa weyse. Markay sahlanaa weyse waxaa la yidhi Gorgor naftkooda xabadda lagu bilaabo.
Hooka laftaa laga bilay ayaga.
Haa, marka lagu bilaabo ay xabad isku dhacdo baashu fashilme, kursigana Fahad uu dhaafa.
Sax.
Arrintaa marka way socon weysay oo Fahad waatay meesha oo tegey.
Marka waa mid ka mid ah saraakiishii loo soo xil saaray yaa u sheegay guddiga doorashooyinka oo yidhi annaga la soo amro ninka in la dilaa la rabaa.
Haa, guddiga doorashooyinka u sheeg. Haa, Fahadna xogta way soo gaartay. Marka saraawaal la weydiiyey guddiga doorashooyinka kula ogyihiin, waxay dhaheen ma oga, hal nin bis og qorshahan loo soo adeegsada oo guddiga doorashooyinka ku jiro, ragga kalena waxba kama oga.
Sax.
Tii markay fashilantay Fahad kursiga ku guuleystay. Kursiga markuu guuleystay waxaa la yidhi dhankaana dee ninkii uu qaatay si kale ninkaa loo farsameeyo. Arrintaa marka Imaaraadka iyo Rooble iyo qolooyin kale barnaamijyo isku dhex socday mucaaradka ay aada isaga adeegsanaya oo mucaaradka waxay isu dhex maraya Rooble, Rooblena Imaaraad ku xirnaa. Marka kursiga markuu fashilmi waayo oo ninkii oo helay, haddana waxaa Rooble hor istaagay yidhaahda kursigan ma jirta, kor ha loo qaado.
Waa laakiin ah.
Waa tii kor la geeyey oo guddiga doorashooyinka yara suuragal ma ah.
Sax.
Halkaa marka waxaa ka dareemaysaa in shirqoolkaas uu Fahad Yaasiin ka badbaaday, walow ay yidhaahdaan ninkan waa nin sirdoona, inta badanna meelaha laga soo gelayo waa la socdaa.
Sax.
Markii laga rabay kii Jabuuti uusan ka filanayn, ha kan Jabuuti muusan filanaynin, ha wuu ku dhex dhacay.
Ma filin kaas, ma filin. Waa ku galay.
Laakiin kanna hadda wuu ka shakisnaa meeshaan la yidhahdo Beledweyne. Marka nin sirdoona markaa tahayna safaradaada horta qarsoodi inay iska ahdana fiican, walow dee markii uu diyaarad shacab raacay dhibaato uu kala kulmay, haddana oo ka qaatay khibrad weyn. Fahad Yaasiin muddo kala duwan, marar kala duwan ay shirqool ka badbaaday. Markii dambena tii xilka laga qaaday, kursigiina la dhaafiyey, ilaa haddana siyaasadda didajoog ayuu ka yahay. Wuxuuna sugayaa in nabadii nolol ay mar kale soo laabato oo halkiisa siyaasadda kaga soo laabto, dowlad kale inoo soo dhista asaga u gaar.
Ama uu dowlad kale soo dhisto. Laakiin ninkaa joker siyaasadeed wey, inta badan markii u arkay inay ka yara waxaysan tahay meel kale u wareega.
Ha,
Hadda waxaa dhici karta inuu dowlad hor la samaysto haddana.
way dhici kartaa, waxba isku dhibsanaa ninka siyaasadda markuu gedgediyo oo siyaasad gedgediskeeda yaqaano ee meelo badan oo gala.
Ha. Ha.
Xataa waxaa la sheegaa markii oo Farmaajo tirigan wareegi la gaaro yidhahda niyo ma soo bixi side Khayra aan siino, Xasan Sheekh wuu baxaa, Xasan Sheekh soo wax u helin aan Khayra siiyo.
Waa wareegii markii la gaaray inuu yiri jooji. Aan wareegin xaggaan. Ha.
Markaasuu yidhi Khayra wuu naga argudsanaa, waa ninkii aan saa aragna u galnay wuu naga argudsanaa Khayra, marka waxma siinayna nasiibkayga cunaa, hadduu rabo Xasan ha qaato oo iskaga dhaqaaqayna.
Ha. Galnaya suurtagal. Ha. Ha.
Halkaasay baashi martay. Marka ninkan waa nin siyaasad badan. Hadda waxaa laga yaabaa inuu qolooyin kale isku aadistay, musharaxiin kale u haysto oo dad aan siyaasadda laga aqoon hadhow dhaqaale uu ku bixiyo inuu keeni doono u badan tahay.
Inuu keeni doonaba.
Lacagtii hataa lagu bixin lahaa oo u diyaarsan tahay Fahad qadara u hayso, waxaa nin warar hayo maaha.
Aada weyn. Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkan ku soo afmeer la wadaaga saaxiibadii.